Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga caasimadda oo lagu qabtay taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen wasiirka amniga gudaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka iyo khubaro amni ayaa diiradda lagu saarayay dardargelinta iyo kamari dhalinta qorshaha sugidda amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa warbixin iyo talooyin ka dhageystay khubaro loo xil saaray aruurinta xogaha amni ay soo gudbiyeen laamaha amniga, waxa uuna ku ammaanay hay-adaha amniga dadaalka ballaaran ee ay ugu jiraan badbaadinta nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kulanka markuu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar.
Shirkan runtii wuxuu ahaa mid ay ka soo wada qayb galeen dhammaan qeybaha kala gedisan ee laamaha ammaanka oo ay ugu horreeyeen wasaaradda amniga, taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayay duqa magaalada Muqdisho iyo madax ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarahana runtii shirkan wuxuu u shir guddoominayay sidii loo dardargelin lahaa amniga caasimaddan magaalada Muqdisho, iyadoo aanu ognahay maalmihii u dambeeyey in ay socotay barnaamij laisla dhexgelinayay shacabka iyo qeybaha kala gedisan ee laamaha amniga, iyadoona nambarka 991 uu ra'iisul wasaaraha muddooyinka ugu dambeeyeyba xoogga saarayay sidii ay shacabka ula soo xiriiri lahaayeen qeybaha amniga, isla markaana ugu wargelin lahaayeen wax walba ay u arkaan in uu amni darro ku yahay magaaladan caasimadda ee Muqdisho, iyadoona qeybaha kala gedisan ee amniga ay u suura gashay in falal fara badan oo amniga liddi ku ah ay ka hortagaan iyagoo shacabka kaashanaya. Runtii shirkanna wuxuu ahaa mid lagu sii dardargelinayay qeybahaasi kala gedisan, ra'iisul wasaarahana uu u gol lahaa sidii laamaha amniga, maamulka gobolka Banaadir iyo shacabkaba ay wada shaqeyn dhab ah oo buuxda ay u wada yeelan lahaayeen.
Hay-adaha amniga ayuu ra-iisul wasaaraha kula dardaarmay in ay laba jibaaraan dadaalada ay ugu jiraan xasilinta caasimadda si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan nabad buuxda. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.